Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay socdaalkii madaxweynaha Puntland uu ku tegey gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Baran. Waxaa sidoo kale wasiirku uu ka hadlay hadal ku baahay baraha bulshada oo uu jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo uu sheegay wasiirku in fasiraad khaldan laga bixiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo xafiiskiisa shir jaraa'id uu ku qabto waxa uu kaga hadlay safar uu maalmihii ugu dambeeyey ku joogay deegaanada gobolka Sanaag madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay in waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si wanaagsan halkaasi ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha. Wuxuuna ka hadlay warmurtiyeed ay soo saareen Somaliland, taas oo ay ku sheegeen in Puntland ay kusoo xadgudubtay xuduudaha Somaliland, isagoona sheegay inay arrintaasi tahay waxba kama jiraan, dowladda Puntlandna ay xuduudahooda aysan ka bixin.
Waxaa weeye Puntland xuduuday leedahay, dastuurkeeda xuduuda u qoray. Soomaaliya way burbudhay. Annagu Somalilandta ka hadlaysa, Sanaag ka hadlaysa iyo Baran ka hadlaysa kuma aanu haysano Togdheer iyo Berbere iyo Hargeysiya kuma haysanaa. Dadkaanu ka hadlayno weeye. Annagu cid deris aan la nahayna ku xadgudbi mayno, cid nagu soo xadgudubtana warka khiyaaliga ay ku nooshahay annagu waxba maaragtay ka soo qaadan maynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ka jawaabay hadal baraha bulshada ku baahay oo ku aadanaa hadal madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey magaalada Badhan, kaas oo uu madaxweynuhu ku carabaabay dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood, balse wasiirku uu sheegay in madaxweynuhu uu si guud oo xilkasnimo ah arrintaasi uga hadlay, balse hadalka fasiraad kale loo yeelay.
Waxa weeye maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey maruu shir jiraad ku qabtay Baran Al-Shabaab iyo meelaha ay ka yimaadaan. Marka madaxweynuhu Al-Shabaab guud buu ka hadlayay, gobol koonfureed wax u gaarana kama hadlin. Maxaan kuu sheegaa, gobol waqooyi wax u gaarana kama hadlin, gobol Puntland wax u gaarana kama hadlin. Laakiin mataal wuxuu ka soo qaatay dadka halkan buurtan ka dagaalamaya waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo dhowr meelood oo la sheegay. Waa run, dad baa waxay u bedeleen arrintaa oo ka dhigeen madaxweynuhu wuxuu yidhi gobolka Koonfur Galbeed dadkii ka yimid keliya carabka ku dhuftay, bay u bedeleen in la cunsuradeynayo dad. Adeer, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dadka Koonfur Galbeed ka yimi waxa weeye Puntland waa lagu soo dhoweeyey, waa degan yihiin, waa ka ganacsadaan, waxbay ku bartaan, dadka ugu badanoo businesska kule weeye, waxbay ka dhoofsadaan. Dadka sida qaldan u akhrinaya, waxaad akhrinaysaan oo aad difaacaysaan waa nin Shabaaba. Ninkaad difaacaysaan, ninka difaacaya ama ninka Facebooka ku difaacaya oo ka hadlayana, waxaan anugu qabaa inuu yahay qayb yaga ka mida inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale oo ay qabto ma jidho. Dhibaatada ay qabto oo keliya waxa weeye dadka xasiloonida Soomaaliya diidan, hadday waxbarasho tahay, hadday laami tahay, hadday horumar tahay, dadka deriskaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo deriskaana mar walba isku diraya. Laakiin cid kasta, ama dad u dhashay Puntland ha ahaato, ama dad reer waqooyi ka soo jeeda ha ahaato, ama kuwo koonfur ka soo jeeda ha ahaato, ama kuwo Jubbaland ka soo jeeda ha ahaatee, cid kasta oo Puntland dhibaatadeeda iyo horumarka ka hor istaagiisa wadda, Puntland waana ka midaysan tahay, waana cambaaraynaynaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, gudaha wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.